Kusoo dhawow channelka Mustaf Doobiyo, fadlan saar calaamada like-ta adigoona sidoo kalena.
Mahor leh oo dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay magaalooyin ka tirsan gobolkaasi Gedo, dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ay ka sameeyeen waa ku daawan doontaan haddii ayba yidhaahdo. Sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya la kulmay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, kana codsadeen in la dardargeliyo wax ka beddelka xeerka xisbiyada. Waa ku daawan doontaan, qayb ayuu ka noqon doonaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka noqon doono aanu ugu soo gudbin doonaa waxaa ka mid ah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maanta Muqdisho ku qaabilay wakiilka xogeyaha ah ee IGAD ay dhowaan lasoo magacaabay. Qodobadaas oo dhammaystiranna u diyaar garooba. Qolka madaxtooyada Villa Soomaaliya maanta kulan waxaa ku yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kalena xogeyaha guud ee urur goboleedka IGAD ee dhowaan lasoo magacaabay. Kulanka ay qaateen madaxweynaha iyo xogeyaha cusub ee dhowaan ee xilka loo magacaabay ayaa wuxuu ahaa mid lagu soo dhaweynayay xogeyaha cusub ee IGAD usoo magacaabday arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu ugu mahadceliyey booqashadii, sidoo kale kulanka casuumaadda u sameeyey. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu ugu faraxsan yahay xilka loo igmaday, una rajo wanaagsan ka qabo isbeddel buuxo inuu ka keeni doono arrimaha loo idmaday ay kamid tahay iskaashiga heer gobol iyo sidoo kale horu socodka hanaanka horumarka ee gobolkaasi IGAD. Wuxuuna sheegay in isbeddel buuxo loo baahan yahay, IGADna islamarkaasina Soomaaliya qeyb ay ka tahay. Urur goboleedka IGAD ayaa dhowaan waxay magacaawday xogeeye cusub oo loo soo magacaabay arrimaha Soomaaliya, ayadoona muddooyinkii dambe siyaasiyiinta la sheegayay in IGAD siyaasadeeda Soomaaliya saameynta xoogan ee ku lahaa jirtay hakad u gala, markii dambena la sheegayo inay Itoobiya iyo sidoo kalena Soomaaliya ee wada iyo Eritrea gaashaanbuur cusub ay sameysanayaan. Wararku aanu ka helnay degmo ka tirsan gobolkaasi Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, ayaa waxay sheegayaan in la geeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ku biiray kuwii hore u joogay. Ciidamada ay geysay dowladda magaalada Beled Xaawo ayaa waxaa qeyb ay ka noqonayaan ciidamo boolis iyo militari iskugu jiro, kuwaas oo horey ay u geysay degmada Beled Xaawo iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Gedo dowladda federaalk Soomaaliya. Beled Xaawo maanta waxaa laga dareemay dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor, kuwa ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwa boolis ah oo isugu jira oo Haramcad ay ka mid tahay oo horey u joogeen gobolkaasi Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Waxaana la sheegayaa in saraakiishu ay dhaqdhaqaaqyadaasi ay ku xaqiijinayaan ammaanka magaalada Beled Xaawo. Dhinaca kalena magaalada Bandheera ee kaabiga ku haysa ayaa waxaa ku sugan ciidamo si gaar ah ugu amar qaato wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdinuur Janan, waxaana ay si cabsi leh laga qabaa inay iskugu dhacaan ciidamadaasi dowladda geesa iyo maamulka gobolka Gedo Jubbaland. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi waxay ku daadgureynaysay ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, siyaasad ahaana iska soo horjeeda maamulka halkaasi ka arrimiyo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta kulan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kula yeeshay magaalada Muqdisho. Guddiga ayaa madaxweynaha kala hadlay sharciga doorashooyinka qaranka ee dhowaan ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo haatan sugaya saxiixa madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale guddiga ayaa madaxweynaha ka codsaday in la dadejigeliyo ansixinta wax ka beddelka sharciga xisbiyada baarlamaanka horyaalo ay ansixiyaan, oo guddigana ay muhiim u tahay u arkaan si labada sharci ay iskula jaan qaadaan maadaama ay yihiin sharciyo isla shaqeynayo. Dhowaan ayay ahayd labada aqal markay meel mariyeen sharciga doorashooyinka oo iminka la sugayo inuu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, balse dhanka kalena sharciga wax kabeddelka xisbiyada oo mar xoogan uu ka jiray ay jirto inay baarlamaanka hor yaalaan weli baarlamaanka cod loo qaadin. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu wadaa in sanadkaas xiga ay doorasho loo dareero, islamarkaasina madaxda qaranka ay doorasho halkaasi galaan.